Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan waxaa shir gudoominaya Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoona xusida ay mudatay inay joogeen ku-xigeenadiisa, waxaana soo xaadiray inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka kulanka maanta ayaa ahaa mid si weyn loogu falanqeynaya arrimaha xeeroosaadka baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo si weyn loogu dooday wax ku daristiisa iyo sidoo kaleeto wax ka dhimidda.
Dhaarinta xildhibaanada. Xubin kasta oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ka hor inta aysan qaban xilka, wuxuu marayaa ama waxay maraysaa dhaarta hoos ku qoran. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka, diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalku u yaalla. Qodobka afraad, amniga golaha. Waa waajib guddoomiyaha inuu hubiyo amniga Golaha Shacbiga. Guddoomiyaha wuxuu amri karaa habdhowraha in uu qaado tallaabooyin loo baahan yahay ee lagu xallinayo xaalad iyadoo la isticmaalayo ciidanka amniga. Waxaa ka reeban in dhismaha lala soo galo hub marka laga reebo ciidanka faqrada shanaad ee qodobkan loogu fasaxo.
Golaha Shacabku waxa uu dhisayaa guddiyo ayna ku jirin madaxda guddiyada, isla markaana waxa uu qeexayaa waajibaadka shaqo ee guddiyadaas kadib markii uu guddoomiyaha Golaha Shacabku soo jeediyo isagoo la tashanaya ku-xigeenadiisa. 3, guddi kasta wuxuu arrin khaas ah oo leh wakhti cayiman awgeed uga soo darsan karaa xubnihiisa xildhibaan ama xildhibaano aan horay uga mid ahayn guddigaas, kadib marka xubnaha guddiga arrintaas iskula qaataan codayn aqlabiyad ah. Xubin lagu soo daray guddi marxalad gaar ah awgeed waxay ka qaybgeli kartaa fadhiyada guddiga, laakiin ma laha xuquuqda codaynta ee arrimaha uu guddigu go'aan ka gaarayo.
Kulanka xildhibaanada ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu soo hadal qaaday kiiska Ikraan Tahliil, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd mid soo cusboonaatay.
Gabadhii maqneed ee sidaad ka wada qabtiin, Ikraan Tahliil Faarax. Mudane guddoomiye, kadib markaan aragnay baahida loo qabo in gabadha kiiskeeda si dhab leh loo baaro, sidaa daraaddeed, guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa guddi khubaro ah oo baarlamaanka dhexdiisa laga magacaabo iyo guddi khubaro ah oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isagana waanu u tegaynaa, waana ka codsanaynaa in labadaa guddi gabadhaa kiiskeeda loo magacaabo si arrintaas iyadaa loo turxaan bixiyo, meesha uu leeyahayna la dhigo.
Deeq Macalin Jino Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.